Shirweynihii labaad ee tiknolojiyadda Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayey qaab dhismeedka iyo weliba mustaqbalka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland. Xamse Xayd ayaa mar kale warkan inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa soo xidhay shirweynihii labaad ee qaabdhismeedka mustaqbalka tiknolojiyadda isgaadhsiinta dalka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey si habsami leh uga socday magaalada Hargeysa. Shirweynaha labaad ee tiknolojiyadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee shaqogelinta, hay-adaha dowladda ee kala duwan, mas-uuliyiin ka socota xafiiska Taiwan ee Somaliland, shirkadaha tiknolojiyadda isgaadhsiinta, aqoon-yahano ku xeel dheer tiknolojiyadda isgaadhsiinta, dhalinyaro baratay cilmiga ICT-ga iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Shirweynaha waxaa si weyn loogu gorfeeyey su'aalo muhiimana laiska weydiiyey sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyadda Somaliland, iyadoona kasoo qaybgalayaashii ka doodeen kobcinta hal abuurka da'da yar ee dhinaca tiknolojiyadda, saameynta COVID-19, caqabadihii iyo fursadihii tiknolojiyadda ee laga dhaxlay, iyo sidoo kale fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman hirgelinta e-government oo hab casri ah oo laamaha dowladdu isticmaalayso tiknolojiyadda elektaroonigada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa ugu horreyn u mahad celiyay dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay shirweynaha iyo mas-uuliyiintii sida weyn uga qayb qaatay doodaha iyo falanqaynta. Waxaanu xusay in wasaaraddu diyaar u tahay inay martigeliso wax kasta oo lagu horumarinayo tiknolojiyadda Somaliland.
Runtii waxay ahayd 2 cisho oo aad iyo aad noo farxad geliyey marka la eego barnaamijyadii ka socday iyo doodihii iyo committeeskii iyo su-aalihii la isweydaarsanayay. Waxaad is odhanaysaa malaa waxayba fiicnayd in 3 cisho laga dhigo oo la sii wado si ay uga soo baxaan solutions iyo xuluul mashaakilaad badan oo dalkeenna iyo dadkeenna haysta aynu kaga saarno. Insha Allahu mustaqbalka ayaynu ka sii kordhin doonaa, hadday tahay mawaadiicda iyo hadday tahay waktiga waynu kordhin doonaa, laakiin waanu idinka raalli gelinaynaa haddii cid tala fiican haysay, rayi fiican haysay, su-aal qabtay inay wax ku soo kordhiso shirka qabay aan waktiguu saamixin, waa idinka raalli gelinaynaa. Laakiin ma kala tegayno. Waxa weeye wasaaraddu diyaar bay u tahay mar kasta waxalla wixii tala ah ee horumarineed ee xagga technology-ga lagu horumarinayo.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa ugu dambeyn soo gebagabeeyey shirweynaha labaad ee tiknolojiyadda Somaliland. Waxaanuu soo bandhigay warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynahan. Waxaanuu shaaciyey in 3 bilood kadib markii ugu horreysay wasaaraddu qaban doonto tartanka barnaamijyada softwareka oo ay dhalinta waxbaratay ku soo bandhigi doonaan hibada iyo hal abuurka ay u leeyihiin cilmiga ICT-ga.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 3 bilood kadib, bisha 12aad 15keedii noqonaysa, in aynu qaban doono tartankii ugu horreeyey ee softwareada Somaliland. Qof kastoo hal abuura, shirkad kastoo wax soo saarta, markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu dee fulay, waxaan uga jeednaa da'yarta iyo cidda soo koraysa, inaynu qaban doono Somaliland Software Contest 15-ka bisha labaad insha Allah. Waa 90 cisho. Waxaan 90-ka cisho ugu sameynaa in lasoo diyaar garoobo, wasaaradda la yimaado, waaxda ICT-ga la yimaado, shirkaduhu isdiiwaan geliyaan, dadku isdiiwaan geliyaan, qof waliba uu keeno fikraddiisa si loogu ilaaliyo, iminkana uu sii diyaar garoobo. Wasaaraddu keligeed qaban mayso, annaga iyo shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya field-kan ayaa isugu tegi doona. Guddi madax bannaan baanu samayn doonaa, dad khubaraanu keeni doonaayoo kala saara. Wasaaraddu waxay ka aan doontaa uun mid ka mid ah qabanqaabiyayaasha.
Ugu dambeyn, waxaa xusid mudan in shirkan ballaadhan ee tiknolojiyadda lagu soo bandhigay barnaamij documentary ah oo luuqadda Ingiriisiga ah oo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo CBA iska kaashadeen oo lagu soo bandhigay hanaanka iyo horumarka tiknolojiyadda Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.